Waxaan aaminsannahay ciidanka qaranku inay iyagu dadkan laayeen. Waxaan aad uga xumahay inay beenin kari waayeen dadkii gobolkan matelayey. Xasuuqana ummaddaa u soo bandhigi doonaa iyadoo documentary ah. Wax la yskaga hadhayo ma aha. Haddii isnaybara jiraanna inay iyaga yihiin. Waa ummaddaada xasuuqdeen, eed layseen, eed 20 iilka dhigteen, ama nin walba halkiisuu maamulan doono. Magaaladeeda waan ku soo ceshanaynaa sideedii. Dadkaygu waxay u dhinteen sharafkooga iyo dadnimadooda iyo jiritaankooga iyagoo difaacaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan marka koowaad tacsi diiraanya loo dirayaa dadkii shuhadada ahaa ee mujaahidiinta ahaa ee ku naf waayey qadiyadda Saylac. Kuwa dhaawacaana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Qodobka labaad ee aan ku darsanaya waxa weeyaan, dadkaygu waxay u dhinteen sharafkooga iyo dadnimadooda iyo jiritaankooga iyagoo difaacaya. Waxay u dhinteen qadiyadda Saylac iyagoo diidaya in cid kale eegato ay la yidhaahdo cid kalaa leh. Waxay u dhinteen inay muujiyaan inay ka xun yihiin. Horta ciwaan kale yaan loo samayn baan leeyahay. Taa ay u dhinteen dadkayguna waan kaga midho dhalinaynaa. Ciidanka qaranka Somaliland dadkan way xasuuqeen. Waxa weeyaan ciidankii militariga ee la doonayay inuu xuduudaha sugo, xuduudaha ka dagaalamo, ayaa magaalada lasoo dhex geliyey. Wuxuu sameeyeyna oona ogeyn, wax walbana wuu duuban yahay. Waxaa wax laga xishoodaa oo aad u faalxun inanka Nimcaan Gaaxnuug la idhahdee taliyaha militarigu ayrs ka idhaahdo dadka sniper-aa dilay oo gacmo kaloo shisheeyaa nagu jiray. Waxaananu haynaa afar qof oo gacmo shisheeyaha oo dadkan toogtay. Taasna waxaan leenahay ummadda u soo bandhiga haddii ay jirto waxaanaad ka sheekaynaysaan, laakiin annagu waxaan aaminsannahay inayna taasi waxba ka jirin. Waxaan leeyahay waa ummaddaada xasuuqdeen, eed layseen, eed 20 iilka dhigteen, aad 200 in ku dhowna aad dhakhtarada dhigteen, ka xishooda inaad tirahdaan dad kalaa laayey. War idinkaa laayey.
Meesha Ciise Weyne ama meesha ay ka socota qabanqaabada xeerka Ciise ee xaaladiisa la siyaasadeeyey ama wejiga kale loo yeelay, ciidamada Ciise Weyne gurmadka oo gees kasta ka kala yimid, jeyshka Ciise Weyne oo Diri Dhaba ilaa maaragtaayay Garba Ciise salkeeda ka kala imanaya oo dhammaantood u socda difaaca Ciise iyo inay ka dhabeeyaan go'aankii ugaaska Ciise, Ugaas Mustafe, inuu xeer Ciise la qabto, sankana laga geliyo Somaliland. Ilaan Ciise markii horeba uma soconin duulaan iyo gardarro. Ciise wuxuu u socday si nabdoon wixiisa inuu ku qabsado. Soomaalina cadow kuma ahayn. Meelay Ciise Soomaali ku weerareenna lama hayo. Ciise cadow kalaysayeen, laakiin maanta Ciise wuxuu yahay inuu isbaro dadka laqaqaban la'yahay waa wax waajib ah. Sababtooy tahay waxay ka hor imanaysaa jiritaanka iyo midnimada Ciise Weyne ayay ka hor imanaysaa in difaacyada laga soo baxo. Sidoo kale ciidamada beesha Samaroon ayaguna waxay wacad ku mareen inay Saylac difaacayaan. Waa yaaba wiilka Boorama ka imanaya ee halkaasi ka soo tegaya, goobta uu ka dagaalamayo ma uu garanayo waxay tahay. Saylac Samaroon maxaa ka galay? Hadday siyaasad kala jirto oo laga dhex hadlayo Samaroon, warkooda ha caddeeyaan. Laakiin anu beesha Samaroon waxaan kula talinayaa ha ku dhimanina wax ayna ogeyn. Sidoo kale Somaliland waa laga dhex booday. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro ah waa laga dhex shaqaystay. Cabdiraxmaan Ciro dhiiqaa lugaha loo geliyey. Hawsha socota waxaa suurtagala gobolkan oo dhan inuu gacanta Somalilandna ka baxo, gacan Soomaaliyeedna ka baxo, siday xogtu sheegaysa waay iyo sirdoonka badan ee halkaasi galay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa, ikhyaaray, iyo qayladhaanta ka kala imanaysa ee maaragtay kooxaha kala duwan ee aragtidooda ka dhiibanaya, iyagana waan ka hadlaynaa. Ee barnaamijka share gareeya marka hore, meel fogna gaadhsiiya, like-taa ka halmaamina barnaamijka. Like-tu muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno.
Waxaan ku horeynayaa magaalada Saylac. Saylac geesiyaashii Ciise ayaa geesaha ka taagan. Waxay sugayaan gumac ku soo dhaca ayay sugayaan, gumac ku soo dhaca ama Samaroon ka imay ama Somaliland iyo Isaaq ka imay. Ciise warkooda way caddaysteen. Ciise ka gees ka gees way iskaga kala yimaadeen. Ciise waktigii hore ee ballantu ay ahayd ee qof kastoo Ciisaha inuu isku soo aadiyey 14-ka Disembar ahayd, hawsha way ka soo hormartay. Qof kasta oo difaaca qayb ka ahaa hadda waa diyaar, hadda waa diyaar. Sida ay sheegeen khuburo jooga halkaasi, nimankii Ciisaha ee dhuudhuubnaa ee qalqallafsanaa ee madmadoobaa, Ciise Madoobe, furimaha iskeeneen, waxayna diyaar u yihiin dhulka Ciise inay xoreeyaan. Sida uu sheegay odayaasha Samaroon qayb ka mid ah, wuxuu yidhi Ciise waxay rabaan inay gobolka dhan ay la wareegaan oo meeshay doonaan la aadaan, Koonfur la aadaa, Jabuuti la aada, Itoobiya la aada. Ciise waa la soo diray buu yidhi, laakiin ma hayna meel ay beesha Ciise ku tiri dhul baan qabsanayna. Samaroon unbaa laga maqlay Ciisaa dhul qabsanaya. Kolley waxay ahaydba barnaamijkan waxaa looga gol lahaa in la isbarto un waaye, in la isbarto oo ninkii taag darana la ogaado, ninkii itaal roonna la ogaado unbuu qorsho u ahaa. Welina cid ay libintu raacday male. Somaliland laba daran mid doora. Markii hore Samaroon bay dooratay inay caburiso, laakiin waxay aragtay Samaroon oon la geli karin oo tijaabadii Somaliland dhankaas way ku fashilantay. Cabdiraxmaan Ciro ayaana dhiiqadaasi galay, asagaa dhinaca labalabaalayn bilaabay. Samaroon inuu kasoo jeedsadaad mooda. Hadda waxa hadda uu sugayay waxaa waaye inay Samaroon xabad ridaan oy Saylac weerara. Sababtoo tahay Cabdiraxmaan Ciro kuma dhaco inuu asagu Ciise xabad ku bilaabo, kuma dhaco. Wuxuu iska hormarinayaa Samaroon. Waa inay Samaroon dagaalka galaan, waa inay Samaroon xabadda ku bilaabaan Ciise, waa inay dagaalka ballaadhiyaan, waa inay Somaliland Samaroon soo dhex marto, waa inay Ciise la iskugu tago, waa inay Ciise xuduudaha laga tallaabiyo. Qorshaha Somaliland waa kaas. Laakiin Ciisuhu waxay rabaan ayagu xafladooda inay dhigtaan, xafladooda inay dhigtaan, xabadna ayna ridin ilaa ay lagu soo rido. Laakiin markay qumac ku soo dhaco, ballan waxay ku qaadeen gobolkaasi inuu ka baxayo gacanta Somaliland. Hadday Samaroon xabadda ridaan iyo hadday Ciis iyo hadday Isaaq rido ama Somaliland ay rido, already gobolkaasi go-aanka Ciise wuxuu yahay inuu go'o. Cid kastoo Ciisahana dagaalkan way soo gelaysaa, ama Jabuuti ha noqdo ama dowlad deegaanka ha noqdo ama meel kale ha noqdo, waa uu soo gelayaa. Somalilandna meeshaasi sida saadaashu ay tahay waxay ku waayi doontaa gobolkaas bay ku waayi doontaa, waa gobolka Salal iyo weliba gobolkan kale qaybo ka mid ay ayadana iyo ku waayi doontaa. Somaliland wejiga waxay ka leexleexinaysaa inay Ciise xabad ku rido oo ah Jabuuti ayay ka baqaysaa. Jabuuti oo fara badan ka haysa oo madaxa Somaliland oo dhan sharciyadooda haysa, baasaboorradooda haysa. Sababtoo tahay Ciisuhu waa dad ismaqla, hal ugaas bay leeyihin. Askarta Ciisaha ee Jabuuti joogta ee militariga intay dirayska iska soo dhigaan oo hubka fudud soo qaataan bay furunta imanayaan. Madax badan oo Somaliland ayaa cunaqabatayn iyo dembiye lagu soo eedayn doonaa oo Jabuuti ay xayiri doontaa. Marka waxaa la rabaa inay beesha Samaroon la dhex maro oo Somaliland ay beesha Samaroon ay dagaalka gala, idinkoo beesha Samaroona dhaha Ciisaan la dagaalamayna. Laakiin meesha filinka laga jilayo riwaadda nin walba waa fahansan yahay, nin walba waa fahansan yahay. Sidoo kale waxaa jira ciidamo laga keenay, sidii xogta aan ku helay, dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadaas waxaa la sheegay inay ammaanka sugayaan, ay ammaanka deegaanada sugayaan. Markii hore waxaa la sheegay inay ku soo galeen inay Somaliland u hiilinayaan, laakiin hawsha hadda way isbedeshaa laleeyahay. Hawshu way isbedeshay, waxaana la geli doonaa in la dhihi waxaa suurtagala xataa laleeyahay dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaankuba inay dhahaan hadday Ciise weyne codsadaan inay dowlad deegaanka hoos tagaan, toos looga maamulo, inay garab la siiyo. Haddayba Ciise dhahaan dhulkanagii Somaliland waan kala soo laabanay, dowlad deegaankaan ku darsanay, sharciga diidaya muxuu yahay? Ila Somaliland adduunka wax aqoonsan ma leh.
Adduunka ictiraaf hadday adduunka dhahdo waa nala soo farageliyo oo dhulkanagaa lagu soo duulay, cid taageero ku siinaysa male. Hadday beesha deganada Ciise ay dhahdo deegaankanaga meeshaan doonaan la aadaynaa oo Saylac dowlad deegaankan hoos geenayna hadday dhahdo, ma sharci diidayaa jira? Sharci diidaya male, sharciga Soomaaliyeed baa diidaya ee dowladnimada Soomaaliya. Hadday maanta dowladda Soomaaliya dhulkaas awood leh, waa khalad in lagu xadgudbo oo dhul lagama jari karo dhulka Soomaaliyeed. Laakiin maanta Somaliland ba haysata, beeshaas meeshay doontay laadi kartaa Soomaaliya intay ka heshinayso. Xuduudihii Soomaaliyana waa la yaqaanaa. Marka Samaroon waa inay caga dhigtaan. Samaroonoo wiilal horaa inaga dhintay, iyona wiilal kale inaga dhimanin. Waxaan arkaya rag dhahaya ee difaaca Saylac baana. War Saylac 150 kilomitr ka badan bay deegaanka ay Samaroonku degaan yay u jirtaa. Haddii Borama la dhahana waaba 240 ka badan. Laakiin dhulka uu Samaroonku hadda degan yahay waxaa la yidhi waa 145 ilaa 150. Laakiin haddii Borama la dhaho 200 bay kor u dhaafaysaa. Marka Samaroon waxaa lagula talinayaa inayna dagaalka la gelin oon laga dhiganin difaac. Somaliland hadday toos Saylac u abaarsa, hadday Ciise la dagaalayso ayadiyo qushiyeeda, inigu magaaladiina ku ekaada. Haddaad inigu Somaliland toos ula dagaalamaysan oo dowlad goboleed gaar aad noqonaysaanna, dee ku dhawaaqa mowqifkiina. Laakiin Saylac iyo Ciisaan la dagaalaynaa hawl kale waay, taas way ka weyn tahay intii aan naqaanay. Kheere, barnaamijkeena gebi ahaanba intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijka mid aan ku kulmi doona, waxaan iskaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.